Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada aanu idinku hayno war iyo wacaal wixii dunida naga soo gaadhay, daawadayaal, waxaa ka mid ah dalalkii isbarbartaagay awoodaha Eebbe oo helay waxay yabohsadeen ama u yeedheen, Azerbaijan iyo Armeniya oo la isaga carro qaaday, xidhiidhkii Israa'iil iyo jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta oo noqday biyo codhaanshay, dad loo qafaashay nin dowladda Somaliland laba diblaysay, waa xaggee iyo halkee, 8 guri oo Ilaahay leeyahay kuna yaalla carre edeg oo gaar dable laga hayo, Somaliland oo ka hadashay xildhibaan sheegay in lagu afduubtay Addis Ababa. Intaasi, daawade, waa qodobadeennii warka. Iminkana ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Shiinuhu ay sheegtay inay samaysanayso wax ay qorrax ku sheegtay ama cadceed, taasoo la sheegay in habeenkii maalin laga dhigayo, sidoo kalena gudcur maararowaa ay u gediyi doonaan dharaar cad. Arrintaasi waxaa ka timi jawaab deg deg ah, martigelin iyo casuumaduu Shiinuhu ka helay xagga Eebbe. Waxay noqotay in dhammaan magaalooyinka dalkaasi la isu salaaxo cirka iyo dhulkaba. Waxaa wada socda oo la arkayay roob, dabaylo, duufaanno, olol, qiiq, hilaac, danab, dhagxaan hawada wareegaya iyo weliba dhir googaan. Waxaa la waayey gebi ahaanba dhowr qof oo dabaylaha dhacaya hawada ku shareereen waqooyiga Shiinaha, gaar ahaana gobolka Henan. Ma jid baa kuu nool? Ma tareen baa kuu nool? Ma gegi diyaaradeed baa kuu nool? Ma telefoon ayaa lagu wada hadlaya? Ma dabakaayaa nool? Ma dad baa nool? Ma ilays baa bidhiiqaya? Ma dalkii Shiinaha ayaa xaalkiisu yahay faritagdhole bay kula xushaa? Waxaa la amray gebi ahaanba inay diyaaraduhu dalalka dariska hawaarsadaan, maadaama sida roogga ay dabayluhu u laabeen daamuryo dhagax ama sibidhkii laysku qooshay ee ay ka samaysnayd garoonka diyaaraduhu. Beladan Ilaahay u soo diray waxaa soo waldaamiyey kadib markii Rabbi la galay umuurihiisa, gaar ahaana roobab iyo qorraxo la samaystay, lana yidhi dayaxaannu in beriida dushiisa ku soo karsannay. Docda kale, duulka wararka sufriya ee ku nool jasiiradda Carabta iyo Bariga Dhexe ayaa iyaguna tabinayay maalmihii u dambeeyey in waxa ka aadurdhabaya dufka iyo duufaanka iyo weliba barafka daadanaya ee jiidanaya dhagaxa ee ka da'aya dhulka lamadegaanka ah ee Carabta oo isu rogay wax la mid ah bad fadhida oo ay biyuhu dhacaroorsadeen. Waxay ku sheegeen inay tani u eg tahay soo bixitaanka mid ka mid ah calaamadihii maalinta istaagga ama kama dambaysta iyo tilmaanta maalinta la kulmaayo. Waxay daliishadeen inay tani imaanayso marka saxaraha Carabtu isu rogo dhul beereed iyo bustaanno, sida laga wariyey sheeko ama xadiis ka soo arooray rasuulkii Eebbe ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dhinaca kale, waxaa gubanaya kaymaha Sardiiniya ee Talyaaniga, waxaa go'aya dhulka Itoobiya, waxaa kala dilaacay dhammaanba dhaamkii biyo xidheenka Itoobiya. Waxaa sidoo kale carre edeg saameeyey ifilada xanuunka 20 midla, iyadoo ay u dheer yihiin dagaallo laysku guruur beeray oo meelaha qaar ka holcaaya. Talyaaniga ayaa sidoo kale roobab iyo fatahaado ka daadanayaan, iyadoo aanay dadku xamili karayn qaylada danabka iyo hilaaca. Qabow baahsan ayaa dhammaanba dunida saameeyey, meelihii barafka ahaa, meelihii kulaylka ahaa iyo weliba dhulkii saxaraha. Weli waxaynu ku jirnaa wararkeennii. Waxaa, daawaday, hurguma ka dhex dilaacday dalalka Armeniya iyo Azerbaijan oo isu afaysanayay dhowaanihii u dambeeyeyba mindida. Waxaa la ogaa in bilihii lasoo dhaafay uu dowladahan dhex maray dagaal la isku odolgaay oo la isku maduurmay, dagaalkaasi oo ay xukuumadda Azerbaijan ku qabsatay deegaanka gobolka Nagorno Karabakh kadib markii muddo 30 gu ah ay kaga maqnayd gacanta Armeniya oo taagroonaan iyo weliba tukur sheegasho halkaa kaga saartay. Soo rogaal celinta ciidamada Azerbaijan ayaa gaadhay halkii ugu sarraysay, waxayna cagta mariyeen kuwa dhigooda ah ee Armeniya isla muddo kooban, iyagoo gacanta ku dhigay saddex dalool oo laba dalool. Waxay godoomiyeen 25,000 oo ciidamada Armeniya lagu sheegay, iyadoo ay halkaa waanwaan iyo odayeyn ka galeen Turkiga iyo Ruushka oo kala taageeraya labada col. Waxaa loo qabtay in muddo ah in ay Armeniya kaga baxdo gobolka Nagorno Karabakh iyo inta gacanta ugu jirta iyagana laga dulqaado godoominta, waxayna noqotay mid afarta docoodba ay isla qaateen. Waxaan soo celiyey dagaalka labada dal ayaa lagu sheegay inay Armeniya ay dhegta ka huwatay wacad iyo ballankii ay la gashay dhiggeeda Azerbaijan, taasoo soo waldaamisay in la isgacan geliyo ama la isku hidido madaafiicda goobta iyo weliba hubka culus.
Iyaguna, daawade, waxay sheegeen wararka naga soo gaaraya Bariga Dhexe, kuwaasi oo biniixiyey in laga soo dayrinayo oo heshiis ay dhowaan itatabiyeen dowladaha Yuhuudda iyo Imaaraadka Carabta oo aan dunida Muslim la yidhi laga soo dhoweyn. Wasiirka ilaalinta deegaanka uga wakiilka ah Israa'iil, Tamar Zandberg, ayaa dalow ka tuuriyeeyey in baasiinka Imaaraadka Carabta la keeno dekedda Aylaad oo lasii marsiinayo iyadoo markab lagu sido marsada Casqalaan oo duleedkeeda lagu rakibay dhuun u dawisa iyaduna duulka reer Yurub. Heshiiskan ayaa ay ku sheegtay Yuhuuddu inuu ka hor imanayo nabadda iyo deegaanka dalkooda, sida ay ku dhawaaqeen kooxo u orda ilaalinta dhulka ciidda iyo dhirta ee bogcadaha Yuhuuddu ka qabsatay Falastiin. Dubay ayaa iyaduna kaga falcelisay in ka bixitaanka heshiiska dhuunta shidaal uu keenayo soona waldaaminayo burbur ku yimaada heshiiskii loxoska ahaa ee labada dal, ayna keeni karto inay dib u kala daadguraystaan wixii ay markii hore isku darsadeen. Imaaraadka ayaa isagoo hadalkiisa sii gurbinaya sheegay in markii la gelayay heshiiskan loo dhuubay, sidoo kalena aanay ka dhex muuqan kuna jirin wax deegaanka waxyeelaya. Israa'iil ayaa sheegtay in tani ay timi markii ay meesha qabsatay dowlad kaynaansan ama indhala oo beddeshay xukuumaddii Netanyahu, sidoo kalena ay u baahan tahay muddo badan oo lagaga dhaadhiciyo heshiiska. Heshiiskan ayaa haddii la fuliyo waxaa dakhli badani uu ka soo gelayaa sanadkii labada dal. Hay-adda dhaqanka iyo iyaduna hiddaha uga wakiilka ah Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ee la dhaho magaceeda UNESCO ayaa soo saartay wareegto gaar dab leh looga qabanayo 8 guri oo Ilaahay leeyahay kuna yaala dhulka xeebaha ah ee galbeedka Afrika. Waxay baadisooc uga dhigtay hay-addani kuwo guun ah ama daaweyn isla jeerkaasna jiray in laga joogo 800 oo sano. Masaajidan ayaa ku yaala magaalooyinka Tangareela, Koto, Sorobango, Samatigayla, Bangu, Kong iyo Koyura. Waxay intaa ku dareen inay masaajidani tilmaan u yihiin ganacsigii iyo ilbaxnimadii ka soconaysay boqortooyadii Maali oo ka talinaysay geyiga iminka la dhaho xeebaha Foolmaroodiga ama afka qalaad loo yaqaano Ivory Coast. Xilligaasi ayay sheegeen in wax kala iibsiga dhulkaasi ka socday uu ahaa mid hana qaaday ama tanaaday oo aanay mudnayn in gebi ahaanba la ilaawo. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan tacliinta iyo hiddaha iyo weliba dhaqanka ayaa waxay si gaar ah mar walba isha guruxdeeda ugu eegaysaa aasaarta fogfog ee dhaqanka iyo hiddaha, kuwaasi oo ah in la dhowro. Guddiga hay-adda Qaramada Midoobey ee tacliinta, hiddaha iyo dhaqanka ayaa soo saaray liiska masaajidda ku yaala dalka Ivory Coast. 8 masaajid ee ay hay-addu aqoonsatay ayaa qayb ka ahaa liiska 13 goobood oo dhaqan ahaan qadiimiya. Goobaha liiska ku jira ee u baahan in la ilaaliyo ayaa ku kala yaala qaaradaha Afrika, Eshiya, dalalka Carabta, Latin America iyo qaaradda Yurub. Jomanero oo ah goob ku taala waqooyiga Jabaan ayaa ka mid ah goobaha loo aqoonsaday in dhaqan ahaan ay muhiimad gaar ah leeyihiin. Afar ka mid a liiska goobaha dhaqan ahaanka muhiimka u ah ee soo saartay hay-adda UNESCO ayaa waxa ay ku yaalaan qaaradda Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa inay Soomaalidu burbur iyo baabi'in la daba joogaan ama ay daayaceen kuna wadaan weerar hankaag goobaha sooyaalka taariikheed ee ay leedahay oo dhammaan carre edeg iyo duulka waxbaadha sheegeen inaanay jirin gebi ahaanba cid ku gaadhaysa. Ku-xigeenka danjiraha Somaliland u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa gafis iyo meelka dhaca isaguna ku tilmaamay hadal uu habeenkii xalay isla soo dhex taagay dowladnabele ku yaala Hargeysa mid ka mid ah xildhibaanada Kulmiye uga soo baxay ceelka Caynaba oo u baydaday, isla jeerkaasna waadaal ku ah sidan iyo duulka la baxay isbahaysiga UCID iyo Waddani oo magaciisa la dhaho Mustafe Axmed Khayreeye. Wuxuu ahaa hadalka biyodhiciisu in cabuudha Somaliland ee ay huluushaan doonyaqaadka uga wakiilka Itoobiya ay soo gaarsiiyeen shirqool loo adeegsaday ciidamada nabad sugidda dalka Itoobiya si loogu xanibo ka qaybgalka doorashada shirgudoonka wakiilada Somaliland. Barkhad Maxamuud Kaariye oo duulka wararka Raxaansho u dibinjaaqay ayaa sheegay inaanay waxaa ka soo yeedhay xildhibaanka waxba ka jirin haba yaraatee, sidoo kalena hadalkaasi ahaa selel iyo fulaynimo muuqata. Docda kale, dadka taabacsan isbahaysiga xisbiyada UCID iyo Waddani ayaa si ballaaran iyaguna ugu riyaaqay una soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday xildhibaankan u tirsanaa Kulmiye ee isu dhigay xaggan oo ay ku sheegeen geesinimo weyn inuu sameeyey.
Ugu dambayn daawade, wararka ka imanaya Nugaal Godan iyo Dhoodi, gaar ahaana dooxada Xalin, ayaa sheegaya in halkaa lagu qafaashay dad socota ah oo humbaniya, isla jeerkaasna aan waxba ogeyn. Waxaa la sheegayaa inay afduubteen maryo calas baryahanba halkaa ka gabraaranaysay oo hore u mundir hortaysay dariyana halkaa uu tiiginayay. Dableydan ayaan la ogeyn meel ay afka u saareen dadkay kaxaysteen, waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay ku doonayaan sidii uu xorriyadiisa u heli lahaa ama xalligga looga furi lahaa ama dabarka nin u xidhan Somaliland oo lagu jebeeyey Laascaanood. Dadkan la kaxaystay ayaa kasoo kala kicitimay ceelka Burco iyo xeebta Berbera, halka qaar hore loo qafaashay oo uu ku jiro nin ganacsade ee ay gacantooda ku jiraan. Waxaa la sheegayaa in ganacsadaha hore ee la qafaashay uu waxba ka tari waayey soo daynta wiil isu caleema saaray inuu yahay afhayeenka beelaha Daarood oo Somaliland ku jeebaysay gobolka Sool. Gabraaratadani ayaa weli guraya, sidoo kalena daba jebinaya dadka maraya ee isaga kala tallaabaya Somaliland iyo Puntland si loo sii daayo ninkan sheegtay inuu yahay afhayeenka beelaha Daarood. Ma jiro hadal ka soo yeedhay xukuumadda iyo maamulka gobolka Sool ee Somaliland oo wax looga qabanayo ama lagaga waabinayo duulkan jidgooyada ugu jira dadka socdaalka ah ee u kala wada wadeeya labada dhan. Intaa warranay waxaanu ku dannase ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dire, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto Saad, adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*9304303 * qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.